Ajandaha Daarood in uu dadku fahmaabaa yaa la doonayaa, dowladda Itoobiyana inay fahamtaabaa loo baahan yahay, in dadka laga dhaadhiciyo mushkiladdu halka ay ka taagan tahay Soomaalinimo. Waxa haysta dagaalkani dagaal Soomaali dhexdeeda ah maaha, waa dagaal Etoobiya ku shahaysan, laakiinse loo haysto in ay Somaliland ay caqabad ku noqoto dagaalka Etoobiya lagu wado. Sidaa daraaddeed Faarax Macallin iyo hebel gaas iyo waxaan shirarkii la qaban jiray iyo waxaas oo dhani meel bay ku ururayaanoo ilaa iyo gala dagaalkan marba meel oo cararaya ee leh midooba oo halkeer dagaalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Maxamed Saleebaan Weyne, oo markaad eegto xaaladaha ku gadaaman maanta Soomaali iyo xaaladaha ka aloosan gobolladii bariga iyo colaadaha halkaasi laga hurinayo iyo qorshaha Daarood, muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa idinka qoladiina journalistayaasha iyo shacabka reer Somaliland iyo meela joogaanba waa salaamaya. Waxaa ii muuqata oo aan si aad iyo aad iyo aad iyo aada uga xumahay in aan dadka reer Somaliland iyo dowladdeenna iyo shacabkeennu midna aanu ogeyn waxa uu Daarood damacsan yahay. Waxaan Daarood uu damacsan yahay iyo siyaasaddan uu Daarood ku shaqaynayo ee ilaa weligeed soo socotay, ee dagaalkii WSLF ku soo sinayd, ee dagaalkii 77 ku sinaa, ee ONLF iyo samayskeedii ku sinaa, iyo shirarka Nairobi iyo Jigjiga iyo meelaha lagu qabanayo ku sinaa, ilaa iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Puntland iyo waxaas oo dhan oo land ah ku sinaa. Waxa weeye horta marka ugu horreysa reerkan Daarood la yidhahdaa waxa uu ku jihaysan yahay Etoobiya, dagaalkeedu ku jihaysan yahay. Waxaad maqli jirteen shanta Soomaaliya, shan Soomaali oo kala maqani ma jirto. Reer Somaliland waxba kama maqnaa aan ahayn dee dhul baa laga hadlaya. Soomaali weyn haddaad maqashaana waa Daarood weyne, ma jiro wax Soomaali weyn la yidhahda oo kale. Waxaa la doonayaa in Daarood weyne laysu keeno. Daarood weyne waxay u qaateen haddii ay Somaliland meesha ka muufgareeyaan oo caqabada keliya ee hor taagan ee Etoobiya inay ku duulaan oo Etoobiya qabsadaan, in ay ku duulaan oo qabsadaan Etoobiya, caqabada hor taagan inay tahay Somaliland. Sida Somaliland loola dagaalamayo ee qabaa'ilka loogu samaynayo ee loo qaybqaybinayo iyada ee Sool iyo Sanaag iyo dhulka marba wax loo marmarinayana waa sidaa. Ajandaha Daarood in uu dadku fahmaabaa yaa la doonayaa, dowladda Itoobiyana inay fahamtaabaa loo baahan yahay, in dadka laga dhaadhiciyo mushkiladdu halka ay ka taagan tahay Soomaalinimo. Waxa haysta dagaalkani dagaal Soomaali dhexdeeda ah maaha, waa dagaal Etoobiya ku shahaysan, laakiinse loo haysto in ay Somaliland ay caqabad ku noqoto dagaalka Etoobiya lagu wado. Sidaa daraaddeed Faarax Macallin iyo hebel gaas iyo waxaan shirarkii la qaban jiray iyo waxaas oo dhani meel bay ku ururayaanoo ilaa iyo gala dagaalkan marba meel oo cararaya ee leh midooba oo halkeer dagaalka rida. Arrintani arrin Etoobiya ku socota weeye. In dadka Soomaalida sidaa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay inaanay weli fahamsanayn in aynaan Somaliland haddii aynaan fahamsanayn iyo dadkeenii dagaalka ku socda Somaliland ma aha mid Somaliland loola jeedo, laakiin waa mid Etoobiya ku socda.
Waan gartay. Markaa Daarood, markaa Maxamed Saleebaan Weyne, maxay yahay qorshaha Daarood ay rabaan ee waxaasoo dagaalaa ee ilaa Etoobiya, ilaa gudihii Somaliland, ilaa Soomaaliya taxan, maxay uga dan leeyihiin mushkiladaasi?
Arrintaas sidaas weeye. Waxay uga dan leeyihiin Daarood waxa la istusay beri hore, waxa la istusay in uu Daarood dal weyn oo Afrika nuskeed la eg in uu leeyahay, oo marka Kenya la eego, marka Etoobiya la eego, marka Somaliland la eego, marka Soomaaliya la eego. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in Daarood wuxuu doonayaa himadii in Cabdilla Xasan uu u sameeyey daraawiishta ee daaroodnimada ahayd, fikraddu halkii uunbay ka socotaa. Waxaa la doonayaa in dhinaca dhan oo geeska Afrika in la qabsado. Sidaa daraaddeedna Somaliland baa waxaa loo arkaa in ay tahay waxa keliya ee ka hor taagan quwadda Daarood ee midoobaysa iyo dowladda Daarood ee dhalanaysa, inay Somaliland hortaagan tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay go'aansadeen in la dumiyo Somaliland. Reer Daarood ah oo ama NFD ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ee aan Somaliland iyo Isaaq aan colaad u haynin ma jirto. Laf dhuun gashayna way ku noqdeen.
Marka ujeeddada uu Daarood leeyahay waxa weeye xukun Daarood baa la doonayaa ilaa in Cabdilla Xasan soo bilaabmay, ilaa dagaalkii 77-kii, ilaa WSLF kii, ilaa ONLF kii, ilaa shirarka Nairobi iyo ka socda iyo Jigjiga, ilaa iyo ina Cagjarka Dirir Dhaba, waxaan leeyahay Jigjiga jooga ayaa shirarkii Nairobi dee jeergarinaya, waa kuwii Jigjiga la keenay. Marka ujeeddadu ma aha Somaliland. Horta meesha lagu socdaa ee lagu geedigaya waa Etoobiya. Etoobiya cidda keliya ee ka hortaagan ina ujeeddadooda ay fahamtana, inay ay fushana, waa Somaliland yeesaa.
Waan gartay. Marka Maxamed Saleebaan Weynow, maxaa shacabka Somaliland, haddii ay Ceeri Gaabo noqoto, haddii ay noqoto Sool ay noqoto, haddii ay noqoto gobollada Candho Dhexe oo dhan la gudboon maanta iyo shacabkii Somaliland?
Shacabka reer Somaliland meel uu joogaba waxaa la gudboon in ay mukhadadka uu Daarood wado ee Etoobiya lala dagaalasanyay ee Somaliland loo sii marayo ee la leeyahay war kuwan horta aynu kuwan meel iska saarno, in ay midoobaan, in ay ra'yigooda iyo inay cuudkooda iyo cududooda iyo ciidankoodaba ay mideeyaan, oo waa lagu duulimaad yahay in ay duulimaadkaa ay ka qayb galaan ilaa iyo wax allaale wixii Maxamed Siyaad Barre sid Berbere loo curyaamiyo waa kii sameeyey Boosaaso. Soo waxaad gartay maaha? Yacni khudadani wax soo socday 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 socdayoo maalin walba ay meel ka yara weecatay oo Isaaq ka laf jabiyey ayay noqdeen. Laakiinse qorshahoodii waa kii. Waxaan leeyahay indhaha hala furo, hala laga digtaanoodo amuuraha.
Waan gartay. Marka Maxamed Saleebaan Weynow, mar haddii xaaladdu ay halkaasi marayso oo colaaddu dhararsan tahay ilaa halka aad sheegtay, muxuu haydee yaa qorshahan ay garaadada Dhulbahante fulinayaan muxuu yahay?
Garaadada Dhulbahante wax talo aho meel gacanta ay ku hayaan ma jirto. Adiga maanta arkaya qaad baa laysku dilayaa Laascaanood ayaa ku dhimanaya qaad daraaddeed. Qadiyadda ay reer Dhulbahanta uu wato iyo talweyn ee la doonayay in ay fuliyaan waa laba arrimood oo aan isqabanayno isuna imanaynin. Dhulbahante waxaa laga yaabaa ilaa caanihii baa laga daadiyo Laascaanood. Markii ugu dambeysay aan Laascaanood tegey, guryaha jagada Laascaanood Hargeysa way ka qaalisanayd. Maantana waa adiga maqlaya oo le waar waanu gaajoonahay oo waxba ma hayno. Sidaa daraaddeed garaadada Dhulbahante ninkan ina la leeyahay ina Garaad Calina, sidii uu Buur Madow sheegay, haddii aanay dhab ahayn dad uu nixi lahaa oo agoomaha kan iyo dhimashada tan iyo dilkan iyo dhaawacan iyo burburkan iyo qadoodigan iyo dhibaatadan ayuu mar keliya dadka uga nixi lahaa oo wuxuu u dooni lahaa nabad iyo wanaag. Laakiinse ajandaha uu ku shaqaynaya maaha kiise, waa kii Faarax Macalin iyo Hebelgaas iyo ilaa iyo wixii ilaa inaa soo balaangaraysnaa, ilaa qorshe soo dhisnaa, ilaa ina Cabdilla Xasan, ilaa Afweyne, wixii oo marba meel ka jabay oo ka burburay weeye. Tii baa laysla doondoonayaa, laakiinse wax soconaya ma in arrintaa laga digtoonaado, codka iyo cuudka iyo cududda iyo caqliba laisu geeyo oo dalka laysdifaacaa ayaan ku baaqaya.
Waan gartay. Marka Maxamed Saleebaan Weyne, ma waxaad leedahay adigu halkaas iyo deegaanada hadday noqoto Ceeri Gaabo iyo inta xuduudka lele hadday noqoto iyo gobolka Sool, ma waxaad leedahay wax nabad ah oo halkaasi yaallaa ma jiraan ee shacabka ayaa lagu dhagabarjaynaya?
Inta qorshahaasi jiro nabad heli maysid. Inta qorshaha weyn ee la doonayo, miyaad maqlay berigii dagaalkii Laascaanood reer hebel baa soo galay, heblaayo kalaa soo galay, ilaa iyo NFD baa reerihii dagaal ka soo gelayay, ilaa iyo Cabsaba iyo Laascaanood ka dagaalamay. Qorshahani waa qorshe ballaaran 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 oo inta ka ballaaran, ma garatay? Sida aynu moodaynana maaha. Laakiinse mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa dalka lagu socdaa ee la doonaya in la burburiyo, ee la doonaya in la qabsado marka hore waa Etoobiya. Laakiinse innagaa waxaan noqonay laf cunaha u fadhiistay dadkan. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay kuwan horta meel aynu iska saarno, markaa Etoobiya cidlaynu ka helayna.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, Maxamed Saleebaan Weyno, fariinta aad dirayso ee muxuu ahayde adigoo qodobaynaya shacabkana u hoga tusaalaynaya, waxa huursan ee loo baahaya shacabku inay ogaadaan muxuu yahay?
Waxa aan dirayaa waxa weeye, waxa loo baahan yahay in Somaliland ay indhaha furto, dowladda Itoobiyana ay indhaha furto. War waxa lagu socdaa waa Etoobiya, maaha Somaliland. Maaha Somaliland. Waxay u arkaan inay tahay piece of cake oo markay doonaan afka la gashanayo, laakiinse inaynu ka hor taagannahay Etoobiya iyo wixii ay qabsan lahayn inaynu ka hortaaganay, sidaasaa loo arkaa. Marka waxaan leeyahay, war indhaha fura oo caqligiina fura oo idinku ha isku soo jeedine oo kanaa keer yidhi iyo kanaa kan ahaa iyo waxaas waxaa maanta looma baahna. Noloshaadii iyo aayahaagii iyo jiritaankaagii oo dhan ba miisaanka saaran. Sidaa daraaddeed caqli la kaalaya, dowladdana ayida, ciidamada ayida, idinku is ayida. Waa in la digtoonaada oo ina la furaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo khadka si toosan ugu warramayey isagoo ku sugan cariga dalka Ingiriiska. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiir hore Maxamed Saleebaan Weyne.
Aad baad mahadsantay.